Ciidamada hubeysan ee Itoobiya ee ku sugan Doolow ayaa xalay weerar ku qaaday xarunta ciidamada hay'adda nabad sugidda qaranka NISA ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waa markii labaad ee ciidamada Itoobiya ay weerar ku qaadaan intii lagu jiro xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ku dhowaad 40 askari oo ciidanka NISA oo joogay xarunta ayaa la sheegay in ay si fiican isaga difaaceen Itoobiyaanka, walow markii dambe la soo jebiyey. Xaruntan waxaa yiilay gaadiid gaaraya 8, shan ka mid ah waxay ahaayeen gawaarida dagaalka iyo rasaas aad u fara badan oo xarunta tiilay, waxayna Itoobiyaanku gubeen qaar ka mid ah gawaaridaas. Waxay gacanta ku dhigeen taliyihii hay'adda NISA ee degmada Doolow, Taliya Shabeelow, sida la xaqiijiyey. Sanadkii lasoo dhaafay, ciidamada Itoobiyaanka ah waxay sidan oo kale u laayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya isla degmadan, waxaana loo aaneynayaa isla xisaabtankii sanadkii hore in ay ciidamada Itoobiya mar labaad ay sameeyaan ficilkii hore oo kale. Labada jeerba ciidamada Itoobiyaanka ah ee Doolow ku sugan waxay rabeen in taliska ciidanka NISA ee jooga degmada Doolow in uu raaco awaamiirtooda oo ay hoos tagaan una shaqeeyaan sida uu rabo guddoomiyaha degmada Doolow oo hadda ayaga la shaqeysta. Laakiin labadii jeerba Taliya Shabeelow wuu diiday awaamiirtaas, kadibna way weerareen. Qaar ka mid ah madaxda Soomaalida oo la hadlay madaxda Itoobiyaanka waxay u sheegeen in ay dagaalka joojiyaan, laakiin waxay isticmaaleen haye aan macno lahayn ilaa ay soo afjareen ciidankii xarunta ku. Dhacdadan ayaa ku soo aaday iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ay ku sugan yihiin caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa.